العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء، وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 20aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 272, wuxuu ku egyahay aayadda 282 oo Suuratulbaqara ah weeyaan, insha Allahu tacaala. Laysa ma ahaanin calayka, nebi Allow, hudaahum, kuwan gaalada ee hanuunkoodu dushaada ma ahaan, walaakin Allaha alle sayahdii wuu hanuuniyaa man yashaau, ciddii uu doono. Wamaa tunfiquu, ma bixinaysaan, min khayr, wamaa wixii dhe tunfiquu aada bixisaan oo min khayrin wanaaga oo xoolo xalaal ah, falianfusikum, naftiinna u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna, wax ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi, dalab aad ku dalbaysaan raalli ahaansha alle mooyaane. Wamaa tunfiquu, wixii aad marka bixisaan oo min khayrin wanaaga, yuwafa, waa loo oofinaya oo loo dhammaystiraya, ilaykum xaggiinna, walxaal antum idinkuna aatiin laa tudlamuuna, kuwa markaa haba u yaraatee aan la dulminayn aatiin wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nebigow, dushaada ma ahaanin hanuunka iyo qalbiga in loo geliyo kuwan gaaladaa xaqa iyo diinta aad adigu ula timi. Maxaa yeelay hanuunka nebiga loo diidayay waa hanuunkii waafajinta xaqa in la waafaqaa. Laysa calayka hudaahum. Hanuunkaa laba kala baxa: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala wa tawdiix. Marka nebiga marka la leeyahay wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa jidka toosan, waa hidaayada nooceeda ah in la tusiyo qofka xaqa oo loo caddeeyo. Nebigu taasuu leeyahay. Amaa hidaayatu tawfiiq marka halka leeyahay laysa calayka hudaahum, waa tii waafajinta oo qofka hanuunka in qalbiga loo geliyo oo qofku qof hagaagsan oo alla rumeeyey uu noqdo, taa Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilahay baa qofka qalbiga hanuunka qalbiga u gelin kara, nebigu taa ma lahayn. Marka hidaayada hidaayatu tawdiix wadalaala ambiyada iyo culimmada iyo qof kastoo xaq sheegaya ayaa marka iskale wey. Alle marka wuxuu yidhi: dushaada ma ahaanin inay hanuunaan oo 100% qalbigu xaqa u galo iimaanku dushaada adiga maaha. Ilahay baa cidduu doono hanuuniya, walaakin Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa cidduu doono hanuun u qoraho qalbiga xaqa u geliya weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka wixii aad bixisaan oo wanaaga, xoolo wanaagsana, macnaha aayaadkii baynu weli ku jiraa ka warramayay maalka iyo sadaqada iyo xoolaha, saynu sheegnay ilaa suuraddu ay ka dhammaan rabto. Labada aayaad ugu dambeeya baan meelaha mooye, inta kale insha Allahu tacaala waxaan filayaa inay maal wax sidaa u socon doonto insha Allah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Wixii aad bixisaan oo xoolo xalaal ah oo wanaagsan, oo halkaa waxaa layna barayaa wixii aynu la baxayno inay yihiin xoolo dayiba, naftiina u sugnaatay. Maxaa yeelay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, Alle wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanan waxaan ahayna ma aqbalo. Marka xoolaha sadaqada aad la baxaysaan waa xoolo wanaagsan ee naftiinina u sugnaatay oo idinka iska leh. Wuxuu Allo kale ka warramayaa sababtaynu u bixinaynaa xoolaha maxay tahay. Alle wuxuu yidhi wax bixin maysaan ilaa bas haddaad bixisaan waxaad u bixinaysaan inaad ku dalbaysaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, macnaha ikhlaas iyo Ilaahay dartii uunbaad xoolahan markaad bixinayso aad u bixinaysaane, wax kaleeto iyo ajar dalab kaleeto iyo qofka kan ha kugu ammaano iyo hadhow beri ha ku abaalgudo iyo waxaasoo dhan markaad wax bixinaysaan maahee, Ilaahay dartii iyo weji Ilaahay baad wax ula baxaysaan weye. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi wixii aad bixiseen oo sadaqa ahaa iyo maal iyo xoolo iyo sako iyo wuxuu raba ha noqdeeye, iyadoo dhammaystiran baa laydin oofinayay. Bal waa inagii soo maray in laynoo laalaabayo oo shalay tusaalayaashii beertii roobka fiican helo meesha sare ku oolayd ama roobka maaragtayy ee shuux ah oo maaragtay dhabeeclaha uu helayo mirihii lamalaab soo saartay iyo wixii laga filayay wax ka badan, sidaasoo kale ayay noqonaysaa sadaqadii Ilaahay dartii ula baxnayo. Wixii aynu bixinnay wax ka badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siinayaa, inoo laalaabaya wey. Waaye Alle wuxuu yidhi weliba laydin dulmin mayoho, haba yaraadee wax dulmi ihi dhici mayo, oo ajar aad lahaynna inta lagaa qaado cid kale la siin mayo, dembi aad adigu aadan lahaynna inta la soo qaado dusha lagaa saari mayo. Dulmigu labada ducoodba waa ka yimaadaaye, labadaa duco midna ha ka biqinina. Ajar aad leedihinna weyni maysaan, dembi idinaan gelinna dusha laydinka saari maayo. Laysa ma uusan ahayn calayka nebi Alla dushaada hudaahum kuwan hanuunkooda macnaha towxiidku qalbiga u galo, walaakin Allaha Allah yahdi wuxuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin xoolo wanaagsana falianfusikum naftiinna u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna wax bixinna maysaan ila ibtiqaa'a inaad ku dalbaysaan mooyaane, ila ibtiqaa'a wajhi illaahi wejiga Ilaahay inaad ku dalbaysaan mooyaane, ma si kale wax u bixin maysaan. Oo haddaad wax bixisaanba Alle dartii inaad ula jeedaan weeyaan. Wamaa tunfiquu wixii aad bixisaan oo min khayrin wanaagana iyo xoolana yuwafa ilaykum waa laydin dhammaystirayaayo, waxba laydinka goosan mayo. Walxaal antum idinkuna aad tihiin laa tudlamuuna kuwa aan dulmayn. Lilfuqaraa'i waayahay inaynu ficil u qadaro ku tacalujinno ama mubtada labada waa bannaan tahay. Waayahay, lilfuqaraa'i ay jacalnaahaa waan u yeelay sadaqada lilfuqaraa'i fuqaradii baan u yeelay, aladiina kuwaasoo waaye uxsiruu lagu xanibay fii sabiili illaahi jid Ilaahay, laa yastadiicuuna aan awoodeyn darban socod fil ardi dhulka ay socdaan, yaxsabuhu marka u malaynayo aljaahilu midka aan iyaga aqoonin aqniyaabuu u malaynaya kuwa hodana min atacafufi macnaha dhowrsani darteed. Tacriifuhum se waad garanaysaa bisiimaahum calaamadooda, laa yas'aluuna weydiisan maayaan annaasa dadka ilxaafan ku celcelin. Wamaa tunfiquu marka wixii aad bixisaan oo min khayrin xoolo iyo wanaaga fa ina Allaha Ilaahay bihi waxaas caliiman wuu yaqaanaa. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda bileyli habeen bixinayay, wanahaari maalin bixinayay, siran si qarsoon u bixinayay, wacalaaniyatan si muuqata u bixinayay, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, walaa khawfun wax baqdinihi calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum manaysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayaho ka tiiraanyoonaya maaragtay wixii ay ka yimaadeen. Waayahay, Alle aayaddan wuxuu ku sheegayaa hore xoolihii waynu bixinaynay cidda la siinayo dadka ugu mudan oo la siinayo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya. Wuxuu yidhi kuwa faqiiriinta ah ee lagu xanibay furinjoog inay yihiin, furintay ku jiraan, hanti iyo xoolana ma haystaan, dadka muslimiinta bay difaacayaan. Alle wuxuu yidhi laa yastadiicuuna darban fi lardi. Oo maxaa loo jeedaa? Inay dhulkii socdaan oo ay shaqaystaan oo naftooda wixii ay ku daberi lahaayeen ay la soo baxaanna maxaa ka xanibay? Inay furinjoog yihiinoo waa mujaahidiin, dadka muslimiintaaba iyaga ku hurda. Kuwaa marka fuqarana ah aan waxba aan haysan, kasabkiina uu ka xanibay inay jihaadayaanoo jid Ilaahay ay ku xaniban, macnaha fii sabiilillaahi jihaadkii gaalada ay ku xaniban yihiin, kuwaa Alle wuxuu yidhi waxay mudan yihiin in markaas sadaqadii aad siisaanoo aada wax ku nafaqaysataan weeye. Kuwaa tilmaamaha ay leeyihiin Alle wuxuu leeyahay qofka aan aqoon yaxsabuhum uljaahilu aqniyaa, qofka aan aqoon iyaga wuxuu moodaya kuwo hodana, xoogay waa iska aslubaysan yihiin. Waxa weeyaan haddee markay dadkaa ku dhex jiraan dadkaa laga dhex garan maayo.
Laakiin maxay qabaan? Baahi iyo faqri bay qabaan iyo gaajo way qabaan. Waayahay, maxay saa u yeelayaan? Min atacafufi weeyaan, dhowrsani darteed inay dadka wax weydiistaan oo gacanta ay hoorsadaan waa ka xishoonayaanoo arrinkaas waxa weeyaan way nacayaan. Alle laakiin wuxuu yidhi qofkii u fiirsadaa tacriifuhum bisiimaahum, calaamadda ka muuqata oo diiftii maaragtaayey wejigooda ka muuqata, sida xoogaa dharkoodu isaga maaragtay busaaradsan yahay, arrimahaasaad ku garanaysa markaad u fiirsato. Qofkii fiiriyaa oo isha si fiican u geliyaa inuu baahan yahay oo goomoon yahay waa garanaya Alle subxaana wa tacala buu yidhi. Waxaa kaloo Alle leeyahay haddayba dani ku khasabto inay dadka wax weydiistaanoo dee waxa weeyaan baahi darteed ay wax u weydiistaan, laa yas'aluuna ilxaafan, inay dadka ku celceliyaanoo maaragtaayey si celcelisa wax u weydiistaan maya. Haddayba dani ku khasabto wey maba weydiistaan dadka wax, laakiin haddayba dhacdaba si ilxaaxahoo ku celcelina adag masaakiinta wada arkay qaar baan kaa tegeyn oo ku sii dayn ilaa wax siiso mugiya, haddii xataa hadal kasta aad tiraahdo aan kaa tegay, iyagu saas maaha. Haddayba dani ku khasabto kuwa hadalka ku celcelinayo si ilxaaxa oo ku celcelisa oo war si tafta uu kugu dhegaa, ma ujeedaa? Sidaa iyagu maaha. Alle wuxuu yidhi marka wixii aad bixisaan oo khayrana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin og yahay. Waa yahay. Haddana Alle wuxuu inoo sheegayaa goormaynu wax bixinaynaa iyo qaabkaynu u bixinayno. Alle wuxuu yidhi bixiya habeen iyo maalin. Sadaqadu mar walba iyo saacad kasta iyo xilli kasta inaad bixisaa way bannaan tahay. Qaabkee loo bixinayaa? Waynuna soo marree, waxa weeyaan sir iyo caad labadaba u bixi, si muuqata iyo si qarsoon, siran wa calaniya, labadiiba inaad u bixisaanna waa idin fiican tahay. Inagii shalay soo marray, laakiin sadaqadii sida guud ahaan fadliga badan inay tahay qarsoodiga waaye. Marka laakiin labadaba waa bannaan tahay, si muuqatana u bixi adoo ayan kugu jirin istus iyo ha lagaa sheego oo Ilaahay dartii ay kaa tahay, si qarsoonna u bixiyo adiga Ilaahay subxaana wa tacaala aada isla ogtihiin weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka kuwaa sidaa samaynaya oo tilmaamaha leh waxay leeyihiin ajarkooda Ilaahay agtiisay ku leeyihiin, isla markaana wax khawf iyo baqdina dushooda ahaan mayaan. Khowfka fi lmustaqbal waxaa ka horreeya oo ma ujeedaa qabriga iyo qiyaamaha ka biqi maayaan, mana murugoonayaano adduunka wixii kaga soo tageen dad iyo duunyo. Wakadalika haddii xataa wax uun oo ay qaban lahaayeen ay ka soo tageen oo camal wanaagsanna ka murugoon mayaano, waxa ay aakhira uga horreeya bay ku raali noqdeenoo markaa ku filan weeyaan. Lilfuqaraa'i ay jacalnaa waanu u yeelay weeyaan sadaqada, lilfuqaraa'i baanu u yeelay aladiina kuwaasoo uxsiruu lagu xanibay oo macnaha waxa weye lagu sharay fii sabiili illaahi, jid Ilaah inay ku dagaalamaan, oo laa yastadiicuuna aan karaynin oo awoodin darban inay socdaan oo ay u shaqaystaan ka shaqaystaan fil ardi dhulka dhexdiisa inay socdaan si ay istijaaro iyo maaragtay ama xoogsi iyo wixii la midka ahaa ayaa laga xanibay. Waxaana ka xalimay aljihaad fii sabiilillaahi oo waa furinjoog. Waayo taxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu midka aan aqoon, qofka nimanka aan garanayn wuxuu moodaya aqniyaaa kuwa markaa hodanahoo jeebabku u buuxaan. Waayo min atacafufi weeyaan, dhowrsani darteed inay marka dadka wax weydiistaan ay ka dhowrsanayaan. Marka way fiican tahay qofku qofkii Alle wax siiyey inuu dadka baarbaaro, dadka noocaasoo laga yaabo inay iskana yarahe dhibaataysan yihiin ee su-aashana ka xishoonayaan. Sadaqadu marka aad bay ugu fiican tahay. Waaya min atacafufi iyo dhowrsani darteed weeyaan. Tacriifhum waad garanaysaa bisiimaahum calaamadooda oo dhafoorkoodu ka muuqanaya, macnaha waxayn la-aantu iyo si macnaha sida ay yihiin weeyaan. Waaya sadaqadu iyadoo mar walba qofku dee wixii uu bixiyo ciddii uu siiyo hadduu sadaqo u niyeystaba ajarkeedii uu helayo, ajarkeedii marka uu helayo. Oo Ibnu Kathiir iyo keyrkii siduu soo gurinay xadiiska Bukhaari ba kufilan baan filaya inuu ku waraa. Nin baa jira dadkii naga horreeyey ahaa, Imaam Axmed baana kala garan labada boqol ku waraa, naga horreeyey ahaayo wuxuu yidhi waan sadaqaysanaya caawa. Wuu baxay, sadaqadii gabar saaniyada buu siiyey. Waa la weydiiyey dadka waa isla sheegay alla saaniyad buu wax siiyey wakaa. Haddana wuxuu yidhi habeenkii ku xigay waa sadaqaysanaya. Wuu soo baxay, nin qaniyo hodana bay sadaqadii ku dhacduu siiyey. Haddana dadka waa isla dhex maray, alla nin qaniyo hodana wax siiyey. Haddana wuxuu habeenkii saddexaad waan sadaqaysanaya, nin tuuga bay sadaqadii haddana habeenkii kale ku soo baxayo sadaqadii qaatay. Haddana sidii kale la isla qayliyay dadkii, alla nin tuuga wax siiyey. Wuxuu yidhi intiiba Ilaahay buu ku mahadiyey, Ilaah subxaana wa tacaala igu soo aadiyey dadka noocaasa ayaa mahadda iska leh. Hadhowa markii lala sadaqadaadi waa la aqbalay. Marka waxaa la yidhi welibana waxaa laga yaabaa tii zaaniyadda ahayd inay sadaqadii aad siisay inay kaga dhowrsato sanadii.
Waayo, kii qaniga ahaa inuu ku garto oo isdib isugu laabto oo maadaama dee isagiiba wax la siiyey, isna inuu wax garto oo dadkii fuqarada ahaa inuu wax siiyo, kii tuugga ahaa tuugnimadii inuu kaga haro. Marka sadaqadiisii isagu niyadiisii baa loo qaaday, cidda qaadatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma qaban. Waxaabaan laga yaabaan inay sadaqadaasi ay waxtar noqoto saddexdiiba. Marka adiga wixii aada niyooto, inama alacmaalu biniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Adiga wixii aada niyooto sadaqadii meesha haddii rabto xataa yayan gaarin, adiga sadaqadaadu sidaad u niyootay ajarkeedii baad helaysaa ilaa qiyaama saaca, insha Allahu tacaala. Laakiin dadkan la sheegayo si gaara inay sii mudan yihiin baa Ilaahay subxaana wa tacala inugu sheegaya. Waayo, laa yastadiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafufi. Tacriifka umaad garanaysaa, bisiimahum calaamadooda. Laa yas'aluuna weydiisan maayaan annaasa dadka ilxaafan ku celcelin. Wamaa tunfiquuna way wamaa wixii tunfiquu aad bixisaan oo min khayrin hanti wanaagsana, fa in Allaha Ilaahay bihi waxaa caliimun waa og yahay. Aladiina kuwii yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, siran u bixinaya si qarsoon, wa calaaniyatan si muuqata, falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax baqdinay ma ahaan calayhim korkooda fi mustaqbalka ka horreeya, walaa hum mana ahaanayaan yaxsanuuna kuwa markaa murugoonaya. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunayay alribaa ribada cunayay, laa yaquumuuna istaagi maayaan oo qabuurahooda ka soo bixi maayaan ilaa kamaa yaquumu su isu taago mooyaane alladii kii yatakhabaduhu uu kufinayey ashaydaanu shaydaan uu kufinayey, waa yahay min almasi inuu taabtay darteed. Daalika ay xaasilun arrinkaasi wuu dhacay. Waayo, daalika xaasil arrinkaasi wuu dhacay biannahum bisababi annahum qaaluu inay yidhaahdeen inama albaycu beycu wuxuu inama albaycu beycu iyo wax iibsigu mithlu ribaa ribaduba la mid yahay. Wa axalla Allaahu alla wuu xalaal yeelay albeyca beyca iyo wax kala iibsiga, wa xarama wuu xaaraam yeelay alribaa ribadana. Faman jaa'ahu marka qofku u yimaado mawcidatun waano, waanadaasoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, oo fantaha reebtoomay ribadii ka haray, falahu wuxuu leeyahay maa salafa wixii u hormaray, wa amruhu arrinkiisuna ilallaahi alle xaggiisu ahaaday. Waman caada marka qofkii ku laabta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan. Hum iyaguna fiihaa khaaliduuna, khaaliduuna way ku waarayaan, fiihaa naarta way ku waarayaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo soo sheegay xoolihii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa ee dadku ay sadaqaysanayeen iyo kasabkii wanaagsanaa, ayaa Alle wuxuu ka warramaya subxaanahu wa tacaala ribadii iyo xoolihii xaaraanta ahaaye in la nafaqeeyo ama la kasbadaba aan la oggolayn. Waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka cunaya ribada waxay la mid yihiin marka ay istaagayaan, xaggee ka istaagayaan? Waa qabuuraha maalinka qiyaame. Markii buunka la afuufo ee qabuuraha laga soo baxo, Alle wuxuu yidhi way istaagayaan. Hadday istaagaanna waxay u istaagayaan sida qof shaydaan iyo jinni uu dardaray oo markaa waxa weeye kufkacaya qaabkaasoo kaleeto iyagoo ah bay qabuuraha ka soo baxayaan. Qof shaydaan macnaha uu galayo uu wereeriyayoo waalan macnaha oo dhibaato u geystay, qaabkaasoo kaleeto iyagoo ah bay qabuurtii ka soo baxayaan. Waayahay, sidaa maxay u ahaatay? Adduunka markay joogeen bay waxay odhan jireen inama albeycu mithlu riba, beeca aad sheegaysaan oo xalaashahay ribaduu la mid yahay, ha oo ribadana faa'idaa laga helaa, beecan aad wadaana ganacsiga aad sheegaysaanna faa'idaa laga helaa. U fiirso, tashbiih maqluub bay sameeyeen. Ile beycu waa xalaal, cala aqal inay yidhaahdaan inama riba mithlu beyc bay ahayd, laakiin iyagu waa kusii xeel fogaanayan. Waxay leeyihiin annaga ribadatan baaba asalkii noo aho, sida maaragtay ribada faa'iido looga helo baa beecana looga helaa. Marka maxay ku kala bedelayeen? Same weeye. Wax beecsada maxaa annaga ribadan baanaba xoolo ku helaynaaye, beecana xoolaa lagu helaaye, maxaa nooga sheegaysaa? Macnaha saas u wadaan warkooda. Waaya, Ilaah u jawaabay. Alle wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu xalaal yeelay beeca, ribadana waa xaaraam yeelay. Ribadu hee Ilaahay wuu xaaraam yeelay. Marka wuxuu Alla yidhi qofkii ribo ku macaamuli jiray isagoo aan ogeyn inay xaaraam tahay ribadu, in ribada lagu macaamulo, waaye kadibna ogaada inay xaaraan tahay oo halkaa ku jooga, fantaha falahu maa salaf, Wixii u hormarayo xoolaa oo ribo uu ku shaqaystay oo ku xalaal xalaal bay u yihiin, falahu maa salaf. Macnaa looma haysto wey, maadaama uu jaahil ka ahaa. Oo takliifka qofku inuu mukallaf yahay laba shardi baa loo shardinaya. Cilmi inuu jiraho shayga kan qofka waxa lagu kalifayo ama inuu sameeyo ama uu ka joogo waa inuu cilmi leeyahay. Iyo shardiga labaad waa maxay? Alqudra, shayga qofku inuu kari karaho, awoodi karo. Macnaha mukalafku labada arrimood uu shaygu qofku ku noqonayaa inuu markaa qofka shayga uu sameeyo wey. Haddii uu qofku yahay dee shuruudii kaloo takliifka dhamaystirtay, inuu qaangaar yahay oo caqligii joogay, wixii la midka ahaa. Qofku shayga inuu cilmi leeyahay, hadduu wuxuu qofku cilmi la'aan iyo jahli ku sameeyo, Ilahay qofka u qaban mayo. Ile waa maxay? Alcudru biljahli baa jira. Iyo qudra oo awoodo shaygii haddii aadan kari karaynin oo samayn kara, ogow inuu shayga kale waajib kugu yahay. Dee salaadii haddeer inay waajib kugu tahay inaad istaagto waad aaminsan tahay oo waad og tahay, laakiin haddii masalan dee dhabarkiiba laga hayo ama ruugagii ku xanuunayaan oo kursi iskaga fadhiisatid, ee lagu oran maayo ilow ilow istaag lagu oran maayo. Maxaa yeelay awooddii iyo qudraddii marka ayaa aad gaadhi weyd. Marka ribada iyo noocyadeena markaa xaaraam weeye. Ribada ay ku tacaamuli jireen riba alfadli iyo riba nasii'a ama riba dayn ama riba alqardi, ribooyinku magacyo badan bay u sheegaan, lakiin labadaas ugu caansan, riba alfadli, riba nasii'a. Iyo waxyaabaha ribada si khaasa ribadu ay gasho. Nabigu sal alla alay slam lix shay buu sheegay ribadu inay gasho, nasku intuu caddeeyey, laakiin waxyaabo kale culammadu marka uga qiyaas qaateenna way jireen. Wuxuu sheegay dahabka iyo fidada oo naqadaynka ribadu inay gelayso, ma u jeedaa, burka inay ribadu gelayso, iyo timirta iyo milixda iyo shaciirta. Lixda shay baa nasku ku soo arooray inay markaa ribadu ay gelayso. Dahabkii iyo fidadii maanta booskoodii maxaa jooga? Lacagta kaashka oo maanta aynu haysano. Marka dee ile maanta dahab iyo fido wax lagu kala iibsado, waxa lagu kala iibsada waa lacagtan kaashka. Iyadii marka sidii dahabka iyo fidada ay u gelaysay lacagnimadii, maadaama booskii lacagta ay waraaqahani maanta joogaan, sidii bay markaa ribada u gelaysaa weye. Ribal fadli iyo riba nasii'a oo ugu caansanaa ribooyinka markaa jiri jirayna, ribal fadlina waa labadii shay oo ribadu ay gelaysay, masalan dahab iyo dahab in la kala badiyo, timir iyo timir xagga jawdaday ku kala fiican yihiin, oo timir fiican oo heer sare ah iyo timir radii'a oo liidata, inaad tidhahdo timirtan fiicaniyo halkeedii kiilo 2 kiilaan kaa sinay midda xun, lama ogola, waa xaaraan. Maxaa yeelay laba shay oo isku mida oo labada ribo ay gasho dheeraad la sameyn weeye. Maxaa lagu ogol yahay? Middan liidata oo xun iibi, lacagta kaaga soo baxda, midda wanaagsan waxay kaaga goyso markaa ku iibso. Taa waa riba alfadli. Riba nasiina waa maxay? Labadii shay oo ribadu ay gelaysay in midna joogo, midna uu markaa maqan yahay, oo waxa weeyaan la dibdhigo oo midna meeshii goobtii uu joogo. Macnaa waa maxay? Labadii timirood hadda aan sheegaynay, niyow timirtan wanaagsan ma u jeedaa, ama laba dahab, kan dahabkaan isi, hadhowaan dahabkii kaleeto kuu keenaya, lama ogola. Oo waa inay tahay maa maxay? Yadan biyad. Macnaa saddex shardi baa la shardinaya shayada ay ribadu gelayso. Saddex shardi waa inay la helaa. Haddii saddex shardi mid maqan yahay, labada shay ribay riba gelaysa. Almumaathala waa inay isku mid yihiin labada shay oo la isku iibinayo, isku magaca oo ribada ay ku jirto. Laba dahab waa inay isla egyihiin, kiilo dahaba iyo kiilo dahaba inay isku weydaarsataan. Iyo cadamu dayn, oo waataan shayga dibdhigidii nasiicadii, inaan niyahow kiilo dahaba isiisi ama maaragtay 500 oo garaan oo dahaba isiisi, hadhow baa 500 ku keenayaa, lama ogola. Waa inuu yadan biyad yahay. Taqaabud waa in goobta lagu kala qaataayo, in la kala tago lama ogola. Inta goobtooda joogtaan waa inay kala guddoontaan oo qof wixiisa u qaataa. Saddexdaa shardi marka mid ka mid ah haddii uu maqan yahay, shayada ribowiga ribaa gelaysa, lama ogola. Allaahuma labada waxyaabaha kale oo ribada ay gelayso hadda naqadaynkii oo kaleeto, haddii jinsigu uu kala bedelan yahay, tafaadulkii waa la ogol yahay, macnaa in isdheeraysiiyo. Sida hadda oo kale annaga dee dollar baa laga yaabaa shilin Uganda inaynu markaa ku sarrifano. Laba shardi ba iyaga la shardinaya, inuu yahay inaan dayn jirin oo niyahow $100 isiisi, hadhowdii bay 400 oo Uganda baan kuu keenayaa, lama ogola. Iyo in goobta lagu kala qaato. Hadduu sarrif yahay waa in yadan biyadan, haabi ha inuu yahay ayaa la rabaa. Laakiin tafaadulkii waa la ogol yahay maadaama jinsigu uu kala bedelan yahay. Tafaadul in la dheeraysiiyo waa la ogol yahay, laakiin waxaan la ogolayn dollar madax yara iyo kii kalaan kala wataaye, niyo waa dollar iyo dollar soo maaha, niyo $105 Baa isiinaysaa haddaad madaxyarihii wadato, anna kan kaletaan ku siinaya, bidaarka weyn baan ku siinaya, hadda la macaamilo hal xaba baan ku siinaya, lama ogola. Maxaa yeelay dee jinsigii bay wadaagaan. Haddii labada shay marka jinsiga ay wadaagaan, ribowna ay yihiin, mumaathala la shardinaya, inay isleegyihiin baa shardiga, aan la kala badin, aan la kala badin. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: axala Allahu albeyca wa xarama riba. Ilaahay subxaana wa tacaala beyca wuu xalaal yeelay, oo nimankii yidhi beeca wuxuuba la mid yahay ribada, oo maqiisun caleyhiga ay ribada ka dhigeen, wixii loo qiyaas qaadanayana laga dhigay beeca, Alle wuu u inkirayo, war beecu waa xalaal, ribaduna markaa waa xaaraan. Marka waxaa leeyihi qofkay u timaado wacdi iyo waano loo sheegayo shaygaas inuu xaaraam yahay, horena aan u ogeyn, falahu fantaha falahu masa, oo markaa ka joogsada wixii u hormaray waa uu leeyahayo, dambi loo raaci maayo. Wa amruhu ila Allah, arrinkiisuna Alle xaggiisu ahaanaya weeyaan. Amaa qofkii u laabtay isagoo og, markii u yimi wacdigii iyo waanadii oo loo sheegay shaygaasi marka inuu xaaraam yahay loo sheegay, Alle wuxuu yidhi kuwaasi naarta asxaabteeda weeyaan, waana ku waaraya naarta weeyaan. Saas Alle subxana wa taala waaya. Waayo, wa amruhu ila Allah marka la leeyahay, ma wixii hore oo Ilaahay inuu dhaafi doono in kale? Maya, ila kaa maxaa la yidhi? Wa amruhu ila Allah, kii hore waxay falahu maa salafa, wixii u hormaray wuu leeyahayo, inaan Ilaahay loo raacin waa loo sheegay. Marka wa amruhu ila Allah, arrinkiisu xag Alloo ahaaday, maxaa loo jeedaa? Fii maa yustaqbal wey, wixiisa soo mustaqbalkiisa soo socdana arrinkiisu Ilaahay xaggiisu ahaaday. Ama wixii hore isaga laga hadalaya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala waa u dhaafay weye. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunaayey alribaa, ribada cunaayey, laa yaquumuuna ka istaagi maayaan qabuurahooda ilaa kamaa yaquumu su isu taago mooyaane alladii kii yatakhabaduhu uu ridridayey oo uu kufkufinayey ashaydaanu shaydaan min almasi inuu taabta darteed, shaydaan taabta dartiis uu la kufkufayey, kaasay la mid markay kasoo kacaan qabuurihii. Daalika arrinkaasna xaasilun wuxuu ku ahaaday biannahum, bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhahdeen adduunka markay joogeen, inama albaycu beycu wuxuu la mid yahay, inama albaycu baycuba mithlu riba, ribaduu la mid yahayo, baycu sida ribada faa'iido looga helo laga hela. Marka maxaa beyc nagu wata? Ribana waa haysanaaye. Wa axala Allahu, Alle marka waa u jawaabay, wa axala Allahu, Alle wuu xalaal yeelay albeyca iibsigii, waxarama wuu xaaraam yeelay alriba, ribadii wuu xaaraam yeelay. Faman jaahu, marka qofku u yimaado mawcidatun, wacdi u yimaado oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahdo, fantaha reebtooma, falahu wuxuu leeyahay markaasu maa salafa, wixii hormaray, wa amruhu qofka arrinkiisuna wixii mustaqbalka soo socda ilallaahi Alle xaggiisu ahaaday. Halka haddaynu ku daro ribada noocyada ay ku macaamili jireen inku soo degayo riba dayn oo aada u tiro badnayd. Waa qofka in la yidhaahdo nin yahow waxaan ku siinayaa masalan raashinka iyo wixii la midkaa bay aada ugu tacaamuli jireen. 100 kiilo oo raashin aan ku siinaya, hal sano kabacdi baadna ii soo celinaysaa, laakiin waxaad ii keenaysaa 120 kiilo, 120 kiilo ayaa ii keenaysaa. Waa ribay ku macaamili jireen aad u badnayd. Qofkii marka haddii uu xilliguu ku guda waa okay, hadduu ku gudi waayo dhib male buu odhanayaa, sanad kalaan kugu daray, laakiin maxay ii keenaysaa? 150 kiilo, 30 kalaan kugu darayaa oo kiilo. Hadduu ku keeno nasiibow, hadduu ku keeni waayo dhib male haddana, ilaa qofkii maanta daba uu noqdo gebigiisa marka waxa weye qof deyn rarano meeluu ka bixin karaa marka ayan jirin. Marka ribadaasi taasina waa maxay? Waa riba ay samayn jireen, riba duyuun fuqahada qaybtooda marka ay ku magacaabeen weeyaan. Fa ulaa'ika kuwaasi buu Alla leeyahay asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeyaan, wahum iyaguna fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan naarta. Yamxaqu Allahu, Alle wuu tirtiraa arribaa ribada, wayurbi wuu barbaariyaa, waa koriyaa asadaqaati sadaqooyinka. Wallahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin, mid kasta oo gaalnimo badan, ahiimin oo dembi badan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka dadka ribada ku macaamila ayaa loo goodinaya, oo Ilaahay wuu halaagaa xoolaha ay ribadu ay gasho. Halaagaasu mid xisiya ha noqdo ama mid macnawi ha noqdo ama labadaba ha ku jireen. Mid xisiya ha ku jiro oo qofka ribada ku macaamila in xoolihiiba hal mar ay dhaafaanoo wiif ay ka yidhahdaan. Maye, mid macnawi ha ku jiraanoo xoolihii waaba joogaan, laakiin qofkan xoolihii kuwa waxu tarle maaha, ilmihii baa ka fasaadaya, isaga intaa waa xanuunsan yahay, xoolihii waxa weeyaan kharash iyo hawl iyo rafaad baa ninkan Alla baday. Oo sababtana waa maxay? Tacaamulka ribada uu ku tacaamulay, xoolihii haba joogeene kuwa waxu tarayaho waxu anfacay maaha.
Ama labadiiba waa ku dhacayaano, in labadaba la isugu darana marka waa suurtagal. Ilahay wuxuu leeyahy marka saas u baabi'iya xoolihii ribada, sadaqadiina wuu barbaariya. Xadiiskii saxiixa nabigu uu oranayay, qofkiin hadduu la baxo sadaaqo saxiixa, macnaha xalaala oo nadiifa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku aqbalaa midigtiisa, wuxuuna u koriyaa kamaa yarbi axadakum faruwa, faras yarowgiisa qofkiin siduu u koriyo sidaasoo kaleeto Ilaahay ugu barbaariya u koriyaa, ilaa maalinta qiyaame uu yimaado iyadoo waxay la eg tahay buurta macnaa Uxud iyadoo la eg. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadana waa koriyaa oo waa barbaariyaa, ribadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baabi'iyaa. Alle wuxuu yidhi ma jecla mid kastoo gaalnimo badanoo markii xaqii loo sheego xaqii aan ku dhegayna waxa xumaantii iyo ribadii iyo wixii kusii tacaamulaya, isla markaana dembiilaa oo dambi badan. Yamxaqu Llaahu, Alle wuu tirtiraa oo wuu baabi'iyaa oo wuu halaagaa arriba, ribadii wuu halaagaa, xoolihii ay gashay ribadu. Wayurbi, wuu barbaariyaa oo waa koriyaa asadaqaati, sadaqadiina. Waa maxay xoolihii? Ila waa maxay? Nebigu muxuu leeyahay: maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqo xoolaha waxba kama nuqsaamiso, waa korisaa weeye. Wallahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid kasta oo gaalnimo badan, ahiimin, oo dembi badan weeyaan. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati, camal suuban, oo waaqaamuu oogay asalaata salaadii, oo waatuu dhiibay azakaata sakadii, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim, dushooda baqdin ma ahan, walaa hum manaysan ahaanin yaxzanuuna, kuwa marugoonaya maaha weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka baqa, oo wadaruu iskaga taga maa baqiya, wixii haray oo min arribaa weeyaan, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala haddii aad tihiin weeyaan. Waaya Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii buu la hadlaya, kuwii Alla rumeeyey oo camalka suban sameeyey oo salaada oogay oo sidii la rabay u tukaday, sakadiina bixiyey, kuwaasi waxay leeyihin ajar iyo abaal Ilahay agtiisay ku leeyihiin. Ma baqayaanoo mustaqbalka ka horreeya iyo aakhiro ka biqi maayaan, murugoon maayaan. Wixii adduunka marka ay kaga yimaadeen dad iyo dunyo ka murugoon maayaan. Alle wuxuu leeyahay kuwii Alla rumeeyey alla ka baqa, wadaruu maa baqiya min arriba, macnaha inaad dalabtaan baa loo jeeda, ay mudaalaba min arriba, inaad dalabtaanoo ee istiraahadaan ku ganacsada, wax ku raadiya, ribana iskaga dheeraada weeyaan haddii aad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeye weeyaan. In aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati, camal suubanoo, wa aqaamuu oogay asalaata, salaadii oogay, wa aatuu dhiibay azakaata, sakada dhibiya, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun, wax baqdinihi, calayhim dushooda kuma sugnaanin, walaa hum manaysan yaxsanuuna kuwa murugoonaya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alle ka baqa, wadaruu kadib macnaha iskaga tagana inaad dalabtaan maa baqiya min ariba, riba wixii macnaha mustaqbalka soo socda iyo xilliga dambe inaad ribo dalabtaanna arrinkaa ka baqo, iskaga tago, ka dheeraada weeyaan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniin. Aayaadkan waxaa la sheegay mufasiriinta iyo culamada Qur'aan ka warantaa aakhiru maa nazala min alqur'aan inay yihiin Qur'aan wax soo dega oo nabiga ku soo dega aayaadkan ay u dambeeyeen. Fain lam tafcaluu, haddaydinaan samayn sidaa waaye, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, Alle xaggiisa ka haday, wa rasuulihi. Wain tubtum, haddaad toobad keentaanna, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiina markaa ra'simaalkoodii, laa tadlimuuna, waxba ha dulminina, walaa tudlamuuna, idinkana markaa laydin dulmimaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waa halkan waa goodi adag. Ila ribada waa maxay? Kabiiratu min kabaa'ir dunuub. Maxaa yeelay aayaddan baa kugu daliila: fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allah. Ma qof Ilaahay iska celin kara dagaal baa jiraya rasuulkii? Macnaha qofkaasi inuu dembi aad u weyn uu ku dhacay, ilaa waciidka inta aleeg loo yabohay dagaal Ilaahay u diyaargarow qof la yidhi, ila Ilahay cidna iskama celin kartee. Ma ujeedaa inay marka kabiiratu min kabaa'ir dunuub tahay ayaa halkaa markaa ka muuqata weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahay qofkii ribo ku tacaamulow dagaal Ilaahay iyo rasuulkii u diyaargarow weeyaan. Laakiin Alle wuxuu yidhi marka haddii aad ka toobad keentaan tacaamulkii ribada, haddaad ka toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, oo xoolo ina ra'sumaal ay ku ahayd, inna ay riba ku jirto, haddaad toobad keento lagu odhan mayo intii ra'sumaalkaad maca waa kaa fasaadeen oo wixii o dhan waa xoola xumaadaye ka bax lagu odhan mayee, ra'sulmaalkaaga waad leedahay. Oo masalan hadda taynu sheegaynay Qof haddaad ku tiri, "Niyow, deyn baan ku siinayaa 200 oo kilogaram oo maaragtay raashina," hadhowna waxay keenaysaa 250, lababaadii boqol oo ra'sulmaalka ninkaa siisay adaa iskale wey. Inta laguu diidaya inaad ka tagto waa maxay? Intii dheerigaa saarsatay wey. Marka haddii aad toobad keentaan, falakum ru'uusu amwaalikum, xoolihiinni intii ra'sulmaalka ahay ee qofkan aad siiseen idinkaa iskale wey. Laakiin maxaa lagu diidaya? Dulsaarkii. De hadda waa sida bunuugtan oo kale ay ku camal falaan. Bunuugta ribo weeyaan. Qofkii waxaa lagu siinaya uu leeyahay 10 malyan, waxaa ku soo celinaysa adiga hal sano gudaheeda ama hal sano iyo badh 15 malyan baad soo celinaysa, ama 12 malyan waxbaad baad soo celinaysa. Marka waa ribadii marka oo xaaraam tahayd wey. Marka taas marka iyagu maxay leeyihiin? Ru'uusu amwaalikum, qofka wixii aad siiseen oo ra'sulmaalkaha baad leedihiin, ra'sulmaalkaha ayaad leedihiin. Waayahay, haddiise aad marka waxa weeyaan idinkuna markaa laa tadlimuuna wala tudlamuun, idinkuna waxaa dulminin oo qofkii dee wax extra oo dheeraada ha saari, idinkana dulmaayo, ra'sulmaalkeeni oo saafiya baad leedihin. Macnaha laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkuna qofku wax dheeraada ha saarinina, idinkana ra'sulmaalkeena laydinka goosan maye, intiini baad leedihin wey. Waayo, fain lam tafcaluu, marka haddaydinan sidaas samaynin, waayahay la idiin sheegayo ribada aydinan ka joogin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkiisa inuu idinla dagaalamayaan labaduba ogaada weeyaan. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sumaalkoodii ayaad leedihiin. Laa tadlimuuna, waxba ha dulminina, idinkoo dadka dheeraad ha saaranina, walaa tudlamuuna, idina laydin dulmin maayo, ra'sulmaalkiinnii waxba laydinka goosan maayo. Wain kaana, marka hadduu ahaaday, duu cusratin, kaanadu waa tii taamadahay, macnaha wain kaana in wujida, haddii la helo, bimacnaa wujida macnaheedu noqonaya. Wain kaana ay wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo deyn lagu yeeshay, fa nadiratun ba ahaatay markaa sugitaan, ilaa maysaratin, macnaa intuu ka yusr noqonayo, hodan ka noqonayo la sugo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan baana khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Wataquu, baqa, yowman, maalin ka baqa, turjacuuna, la celinayo, fiihi, maalinkaa dhexdiisa, ila Allaahi, alle xaggiisa laydin celinayo. Uma tuwafaa, waxaa laydin dhammaystiraya, uma tuwafaa, waa loo dhammaystiraya, kula nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum iyadana laa yudlamuuna, aan laydin dulminayn weeye. Ilahay wuxuu ka warramaya qof baa dayn siisay, dayntiina waa ku cuslaatayoo waa uu keeni kari waayey, isla markaana gaboodfal ma samayn, meel uu ka bixiyaba ma haysto. Haa, qofkaas Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa waajibaysa fa nadiratun ilaa maysara, in loo sugo ilaa Ilaahay uu ka dhigayo qofka hodan oo xoolo uu iskaga bixinayo la siiyo. Oo qof haddaad dayn siiso, qofkaasina dayntii uu bixin waayo, laakiin wax gaboodfala uusan samaynoo hanti uu ku bixiyo haba u yaraatay marka ayan soo gelin oo uusan haysanoo qof markaa meermeerinaya xaqaagii uusan ahayn, waajib waxaa kugu ah inaad sugto, ma dacweyn kartid. Maxkamadda haddaad geysoo dacweyso oo tira deyntii uu siin waaye, waa lagaa sii daynaya. Maxaa aayaddan baa u daliilay. Laakiin qofku haddii hantidii uu haysto oo uu ku mermeriyo, layulwaajida dulmun buu Nebigu leeyahay. Qofka intuu hantidii haysto aad deynta u siisay, wakhtigiina la gaaray, kuna siin waayey, kaa inaad dacweyso xaqa u leedahay. Nebiguna wuxuu ku sheegay inay dulmi tahay qof inta deyn la siiyey, deyntii xilligeedii ay gaartay, hanti uu ku bixiyana haysta, qofkii iska lahaana mermeriyey, inuu qofkaasi daalim yahay. Yubiixu cirduhu, nebigu leeyahay, sharaftiisa in lagu dhaco iyo maaragtay oo la xidho oo wax loo geysto ayuuna marka arrinkaasi xalaalaynaya. Amaa qofkii haddii uu faqiir yahayoo waxba uusan hayn weyn, dee marka hore ixsaan baa samaysayoo qofkan deynta inaad siisa waajib kuguma ahayn. Tan labaadna dee waa maxay? Ajar baad Ilahay xaggiisa ka sugaysaa qofkan ixsaanka u samaysay. Marka maadaama deyntii uusan wuxuu ku bixiyahayn, waxaa kugu waajiba inaad sugto ilaa uu hodan ka noqonayo, wuxuu deyntii iskaga bixiyo Ilahay u siinayo. Ma dacweyn kartid kaas, xaqnu ma lihi, ila markii horena adiga xoog lagagama qaadan xoolaha, ixsaan adaa u siiyey. Tan kalena waa maxay? Ilahay xaggiisa ajar ka sugaysa. Marka qofka hadduu faqiir yahay, deynteydii buu isiin waayey inaad ku dacweyso sharciga laguma ogola. Haddaan maxkamadda keentana waa lagaa sii daynaya, warkaa la soco. Laakiin hadduu qofku qani yahay oo xoolihii ku mermerinayo, sax, waa lagu xirayaa, maxkamadduna xoog bay kaaga qaadaysaa kaa xoolihi, waa la ogolyahay kaas.
Waaye Alle wuxuu leeyahay marka Ilaahay ka baqa, waa yahay, wattaquu yowman turjacuuna fi lalaa, ka baqa maalinka qiyaame. Maalinka qiyaame waa wax badan baa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala inugu soo celceliyaa, iyadoo layna ku leeyahay ka baqa. Saanu sheegnay, waa daafic xoog badanoo qofka inuu wanaagga sameeyana ku xambaaraya, xumaanta inuu ka joogana ku xambaaraya. Maxaa yeeley qofku markuu aaminsan yahay waxa maanta adduunka aad samaynayso inay akoonku ugu dhacayaan, dee wuxuu odhanayaa khayrkana badso, xumaantana yarayso. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhira waa shay aad iyo aad maaragtaayey u xoog badan oo qofka ku tirtirsiin kara wanaagga, xumaantana ka dayn kara. Saa darteed baa Qur-aanka lanagu soo celinaya, ka baqa baa laleeyahay maalinka laydin celinayo. Maxaa yeelay naf walbana waxaa loo dhammaystiraya oo lagu abaalmarinaya waxa weeyaan maa kasabat, waxay shaqaysatay wey. Wixii ay shaqaysatay, hadduu khayr ahaana khayr baa uga horreeya, hadduu shar ahaana shar ba xagga uga horreeya. Marka naf walba xagga waxa u yaalla wixii bangiga ay dhigatay weeyaan. Isla markaana dulmi ma jiroho la isma dulminayo. Wain kaana, haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo deyn la siiyey, fa nadiratun baa waajibaysa sugitaan, ilaa maysaratin, intuu hodan ka noqonayo oo xoola uu deynta iskaga guda uu helayo in loo sugaa waajiba. Alle muxuu yidhi hadda? Cad u fiirso: wa an tasadaquu khayrun lakum. Qofkaas dayntii aad siisay, xilligiina la gaaray deynta uu kuu keeni lahaa, hanti uu iskaga bixiyena waayey, maxaa la leeyahay? Inaad iskaga sadaqaysato, cafisid, saasaa kuu khayr badan. War cafis baata inaad tira deyntii aan kugu lahaa waa kugu cafiyey, saasaa idin khayr badan ba Alle subxana wa tacala, in kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Maadaama ay caddaatay qofkan faqiir inuu yahay, adigana hantida Ilahay baa kuu dhiibay, isagana Ilaahay xoola uma waayin, adaa lagugu fiirinaya. Marka inaad tirahdo war cafis bay kugu tahay, saasaa kuu khayr badan oo Ilahay agtiisana marka isagana waa farax gelinaysaa. Oo qofku marka deyn lagu leeyahay oo dadaalayo oo xilligiina uu dhammaado, habeenkii inuusan seexan baa laga yaaba. Qofka maaragtayay daacadda uu qofka deyntiina xilligii waa gaarta lagugu lahaa, meel uu ka soo qabtana uu waayo, qofkaas inuu welwel habeenkii dhan ku seexdo. Marka markaad tirahdo waan kugu cafiyey, farax weyn baa qalbigiisa gelaya. Ma ujeedaa? Alla agtiisa marka Ilahay agtiisa buu adiga wuxuu kaa siinayaa ajar badan. Markaa weeye, wattaquu, baqa, yowman ka baqa, turjacuuna laydin celinayo, fiihi maalinka, ilallahi, alle xaggiisa laydin celinayo, uma tawafaa, loo dhammaystirayo, loo oofinayo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna, aan la dulmanin weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum, haddaad kala daysataan, bidaynin, dayn, ilaa ajalin laga gaarayo waqti musaman magacaaban, faktubuuhu, qora, walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, mid qoraya, bilcadli, cadaalad ha ku qoro, walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, midkii wax qorayay, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allahu, sidii Ilaahay wax qoritaanka u baray. Falyaktub, ha qoro, oo walyumlil, deyntii ha yeeriyo, alladii kii calayhi, deynta dushiisa ahaatay, alladii kii calayhi alxaqu, korkiisa deyntuu ahaaday. Walyataqi illaaha, Allaha ka boqo kan yeerinaya, rabbahu, Rabbiga ha uga boqo. Walyataqi illaaha, Allah uga boqo, waa yahay, rabbahu, rabbigiisa ahaa weeyaan. Walaa yabkhas, yuusan ka nuqsaaminin, minhu, deyntii, shay-an, waxba. Fain kaana aladii, marka hadduu ahaaday kii calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu deyntu, safiihan, midaan caqli lahaynba, aw daciifan, taag daran, oo laa yastadiicu, aan karayn, an yumila, inuu yeeriyo, huwa isagu, falyumlil, ha yeeriyo, weliyuhu, kaa qofka weligiisa ahaa, bilcadli, cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu, markhaanti geliya, shahiidayni, laba markhaanti oo min rijaalikum, raggiina ka mida. Fain lam takuunaa, haddaysan ahaan rajulayni, laba nin, fa rajulu, nin iyo wamra'ataani, laba haweena oo miman tardowna ka mida, kuwaad raaliga ka tihin weeye, oo min ashuhadaa'i, shuhadada xaali macnaa xaggada ka ahaadeen. An tadila, inay dhunto, an tadila lian tadila, inay dhunto darteed, ixdaahumaa, labada haweenkaa midood, oo fatudakira, marka ay xasuusiso, ixdaahumaa, midii kaleeto, alukhraa, midii kale weeyaan, ixdaahumaa midood dheh, alukhraa, tii kaleeto. Walaa yaba, yuusan diidin, ashuhadaau, markhaantigii, idaa maa duucu, markii loo yeero inuu markhaanti kaco. Walaa tas'amuu, ha ka nooginina oo ha ka daalnina, an taktubuuhu, deyntii inaad qortaan, saqiiran, xaalo uu yahay mid yar, aw kabiiran, inuu haddii uu yahay, ilaa ajali, madashiisa laga gaarayo. Daalikum, kiinaasaa, aqsadu, maxaa weeye, cadaalad badan, cinda Allahi, alla agtiisa weeyaan, wa aqwama, toosnaan badan, lishahaadati, xagga markhaantiga, wa adnaa, isaga kaasi dhow, macnaa u dhowaan, u dhow oo dhowaan badan, an laa tartaabuu, inaydinaan shakin weeyaan, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane, tijaaratan, ganacsi oo xaadiratan, goobta taalo, tudiiruunaha, aad kala wareegsanaysaan, baynakum, dhexdiina weeyaan. Falaysa calaykum, markaa dushiina ma ahanin, junaaxun, wax dembihi, anlaa taktubuuha, inaydinaan qoran weeyaan. Wa ashhiduu, markhaanti geliya, idaa tabaayactum, markaa wax kala iibsataan. Walaa yudaara, Waaye lama dhibo weeyaan kaatibun kii wax qorayay, walaa shahiidun. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo dhibtaan, fa innahu kaasi fusuuqun, waa daaca ka bax, bikum xaggiina ka ahaaday. Wataquu llaha, alle ka baqa, wayucallimukum allahu, alla wadin barayaaye. Wallahu ilaahina bikulli shayin, shay dhammaantii, caliim waa kii weeyaan. Aayatu dayn waa aayadda Qur-aanka Ilaahay ugu dheer. Ilaahayna subxaana wa tacaala waniga sheegaynay dee maalka diinta Islaamku muhiimad gaar ay siisay. Xooluhu waa qawaamu alxayaa, nolosheennu waxay ku taagantahay weeye. Marka Ilaahay kitaabkiisa aayadda ugu dheer waxay ka warramaysaa waa xoolo, deyntii iyo qaabkii loo kala qaadan lahaa ama wixii la odhan jiray salafta. Sida mufasiriintu ay soo werin sheegayaan, deyntu noocyo badan bay leedahay. In qofka uu lacag dhiibo oo yidhahdo niyo shaygaa ii keen waa nooc deynta ka mid a, laakiin fiqiga waxaa loo yaqaanaa beycu salaf ayaa loo yaqaanaa. Marka salaftu shuruudna waa ay leedahay: lacagtu in goobta lagu kala qaato, shaygu inuu sifaysan yahay, sifa hoose loo sifeeyo, ajal iyo waqti mucayana oo lagu keenayana shaygu uu leeyahay. Waa nooc deynta ka mida weeyaan. Marka deyntii Ilaahay subxaana wa tacaala mufasala buu aayaddan uga warramay. Wuxuu leeyahay marka haddii dadkii alla rumeeyeyow deyn aad kala deynsataan ilaa ajalin musaman faktubuuh, waad qoraysaan. Waxaa la qorayaa nooca shayga, tiradiisu intay tahay, xilliga iyo ajasha shayga qofka uu keenayo in la qoro weeyaan. Cidda qoraysana markaa waa inay noqoto kaatib cadaaladna uu qoro, oo way dhici kartaa dadku inaysan qorayaal wada ahayn, oo qof wax iibsanaya baa laga yaabaa ama deyn bixinaya inuusanba kaatib ahayn. Marka mid kaatib oo karaanaya hadduu rabo, waxa weeyaan mushaharba mid la siiya ha ahaadee ama qof ku sadaqaysanaya ha noqdee, mid kaatibi ha qoro, cadaaladna ha qoro. Alle wuxuu yidhi marka ka kaatibka hena inuu dadka wax u kala qoro yuu diidi. Maxaa yeelay dee cilmi weeyaan, cilmiga Ilaahay baa ku baray, cilmigana in la qariyo lama ogola. Marka haddii adigu aad kaatib tahay oo laba qof ay keen kaale noo kala qor, sharci ahaan ma diidi kartid. Allaahuma way bannaan tahay sharciyan tahay ujro isiiya, khidmad isiiya aan idin kala qore, waa kuu bannaan tahay. Laakiin inaad diiddo maya, sharcigu wuu kuu diiday. Cilmigan Allah ku baray, cilmiga ha qarin, ha qarinna weeye waaye. Laakiin khidmad inaad weydiisata sharciga laguma diidana. Inaad khidmad waa idin kala qorayaaye wax siiya nimayo, xaqulqalinkii soo socda waa caadi waaye. Laakiin Alle wuxuu yidhi sida Ilaahay kuu baray wuxuu qor, hana u yeeriyo kii deynta lagu lahaa. Oo maxay noqonaysaa macnaa? Waa iqraar. Qofkii de hebel hebel intaasoo deyn igu leeyahay saa qor inuu yidhahdo, qofkii deynta lagu lahaaba baa yeerinaya, say u noqotay in afkiisa ka qirtay deyntaa berri in laga rabo markaa lagu leeyahay waaye. Alle marka wuxuu yidhi haddii kii xaqa lagu lahaa marka walaa yabkhas minhu shay, horta kan deynta lagu leeyahay markuu yeerinayo wixii lagu lahaa yuusan waxba ka nuqsaaminin. Wixii qofkani uu kugu lahaa sidii uu kugu lahaa u yeeri, shay ha ka tegin, xaggii sifada, xaggii tirada, nooca shay wuxuu yahay, si walba oo maaragtaaye shayga kani uu ku dhammaystirmi lahaa waxba ha ka tegin. Sidii lagugu lahaa oo daacada wixii lagugu lahaa sifadiisii iyo tiradiisii iyo noocu ahaa sidaa marka u yeeri weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi haddii qofkii deynta lagu lahaa uusan yeerin karin ka waran, waa safiih, qof caqli qababa marka maaha, oo waa majnuuna, waa waalan yahay, waa mangaab, ama waa daciif lisiqar, ilmo yaroo markaa waxba yeerin kara weeye. Alle wuxuu leeyahay ama maba awoodi karo inuu wax yeeriyo, waa akhras, dadka aan hadlin, ama waa dhegool, waa dhegala-yahay kii xaqa lagu lahaa. Saa marka hadday tahay, falyumlil hee weliyuhu, qofkan qofka weliga u ah ee dad ahaan u xiga ha yeeriyo. Qofka xaqa lagu lahaa hadduusan isagu yeerin karin, qofka weliga u ah dad ahaan ugu xigaa qofkaas ha yeeriyo oo yidhahdo hebel hebel intaasaa lagu leeyahay saa u qor ha yidhahdo macnaha waayo si cadaalada. Allana wuxuu yidhi marka inta ha ku daynina, wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Xoolihii markhaanti baa laga rabaa laba nin ugu yaraane, laba nin oo raggiina ah markhaanti geliya. Rijaalikum inay mu'miniin yihiin baa marka shardiga wawjidad, wayna soo socotaa weliba inay caadilin yihiin. Haddii laba nin aysan meesha jirinna, nin iyo laba gabdhood, ama nin iyo laba gabdhood. Macnaheedu ma ahana haddii laba nin la waayaad nin iyo laba gabdhood noqonayaan, way bannaan tahay iyadoo raggii joogaan hal nin iyo laba gabdhood ina markhaanti gashataa, laa ba'sa, waa dhibaato male.
Ee markii rag la waayaa nin iyo laba gabdhood la raadi, macnuhu saas maaha. Ama laba nin markhaanti gasho ama nin iyo laba gabdhood. Ma ujeedaa? Shardi maxaa ah? Miman tardawna min ashuhadaa. Oo dad qofka shaahidka noqonaya waa maxay? Cadaalad baa loo shardinayaa inuu caadil yahay. Ama qofkii faasiq ahaa ee shahaadadiisa aan lagu kalsoonayn markhaanti gelin maayo, lana markhaanti gelin maayo. Saa darteed ayaa cadaalad loo shardinaya qofka shaahidka inuu yahay qof caadilahoo mura'adiisa iyo diintiisa lagu kalsoon yahay. Miman tardawna min ashuhadaa, aayadda u daliila wey. Waayo, Alla wuxuu leeyahay marka labada gabdhood maxaa booska ninka loo joojiyey? Xagga daakirada iyo xasuusta ayaa dee wax la ogaaday tahay in ragga hadda cilmiga xadiiskaa soo saaray xagga xasuusta inay raggu xasuus badan yihiin oo dumarka hilmaanku uu ku badan yahay. Saa darteed Alle wuxuu leeyahay haddii midood waxay hilmaanto ayay tii kale xasuusinaysaa. An tadilla ixdaahumaa fatudakira lukhra wey, an tadilla ixdaahuma fatudakira ixdaahuma lukhra. Waayo, Alle marka wuxuu leeyahay dadkii marka la markhaanti geliyey inay deyntaa ka markhaanti noqdaan, haddii loo baahdo yowman maa inay markhaantigii furaan, yay diidin. Wari aniga iga tag, markhaantigaaga mahay ma oran. Waajib baa lagugu leeyahay haddaad markii horeeto aada aqbashay inaad markhaantigaa noqoto, hadhowda haddii laguu baahdo markhaantigii inaad furtaa waajibun calayka wey, ma diidi kartide. Waa inaad markhaantigii sida Ilaahay kugu ogaa waa inaad u furtaa weeyaan. Alle wuxuu leeyahay haka noognina oo haka daalanina inaad wax qortaan. Dayntu ha yaraato ha badnaato, qora ilaa ajalihii laga gaaray, madasheedii laga gaarayana qora weeyaan. Kaasaa cadaalad badan Ilahay agtiisa, saasaa marka toosnaan badan xaggii markhaantiga iyo markaa inaynan kala shakin weyn. Wixii hadday qoran yihiin, markhaanti leeyihiin, taariikh leeyihiin, berri ka maalin qofkii dee wax cad buu haystaa weeyaan. Wax cadoo qofkii uu xoolihiisa kaga helo ayuu haystaa weeyaan. Waaya, ilaa an takuuna tijaaratan xaadira. Taa maxaa loo jeedaa? Waxaa la yidhi hadday ay xoolihii tahay, dee meeshiiba dukaankiibaaba hadda la joogaayo, xoolihii waa la kala qaadanayaa beecii, kaa isaga qoritaan uma baahna, ila ninkana lacagtiisi buu qaadanaya, kana badeecadiisi buu qaadanaya, laa ba'sa bihi. Markaas oo kaleeto hadday tijaara xaadira goobjoog tahayoo lala kala wareegayo oo waxa weye dhexdeena ay hadda lagu kala qaadanayo, taa dhibaato ma lehe. Inaad markaa qortaan wax waajiba markaa maha weeyaan. Alla wuxuu yidhi markhaanti geliya haddaa wax kala iibsanaysaan. Kan waa iibka beeciisu marka waajib maaha. Waxaa soo doortay Nabiga sal ly slam intuu wax iibsaday inuusan markhaanti gelin. Marka kan waa maxay? Waa iska wanaagsan tahay weeyaan, waa xagga macnaha amar sunnaa weeye. Laakiin isagu sidii kii deyntii oo kaleeto la waajibinaya marka in la kala qoro. Deynta naftigooda haddii mar walba waajib maaha, marar bayan waajib ahayn oo laba qof oo kastoo wax kala deynsanaya inay wax kala qortaan sharciga waajib maaha, laakiin waa sida fiican si berri uusan haba iman. Laakiin maradhay waajibaysaa jirta, maradhay waajibaysaa jira. Masalan adiga bangigii muslimiintaa joogtaa, qof baa deyn la siiyo, dowladdu ku ogolaatay, qofkaas oo kale la qori maayo miya? Kaa waa waajib, waajib wey kaas. Hadda bunuugtan oo kaleeto dadka dee deynta siinaya oo kaleeto iyo wax la midkaa waa soo kale waa waajib in la qoraa, in la qora. Maxaa yeele hantida iyo xoolaha qofkan hayaa waa shaqaale, dad baa iska leh, marka kuwa waa waajib. Laakiin qof bakhaar jooga inaad deyn ka qaadato mararka qaarkood sida fiican waa in la qoro, markhaantina loo sameeyo. Laakiin haddii aan la qorin, markhaantina loo sameeyo, deynta way ansixi kartaa, way ansixi kartaa. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka wa ashhadu ida tabaayactum. Alle wuxuu yidhi walaa yudaara kaatibun walaa shay. Midkii kaatibka ahaa lama dhibo oo wixii uu qoraayey darteed iyo axsaankii uu samaynayey laguma aflagaadiya, waryaa waxyahow saas in la yidhaahdo indhaha faraha laga geliyo xaquma leh. Shahiidkiina in la yidhahdo la khasbo oo la yidhaahdo waryaa kaalay hadda, qofkii baa leedahay xilligii markhaanti baaba u baahatay qofkii inaad tiraa isagoo shaqo ku jira, waryaa kaale shaqada ka soo baxo, jeegada soo qabato oo aad ku dhibto, kaale markhaantiga ii kac, maya, xaq uguma lihid taas. Inaad qofka tiraa nin waan rabaa laakiin waqti ii qabo, ila qofku danley weeye, ma ujeeda? Marka inuu waqti isagana xaq waxa loogu inuusan diidin saan sheegnay oo waqti uu kuu qabto xilligaasaa markhaatigii kuu furaya uu ku yidhaahdo, laakiin ayaan la dhibin. Alle haddaad saa samaysaan waa daaca ka bax. Inaad kaatibkiina ku dhibtaan wixii idiin qorayay, markhaantigiina markhaanti kici aad ku dhibtaan, waa daaca ka bax. Ilaahay ka baqa, Ilaahay waxbuu idin barayaaye oo taqwada iyo cilmigu waa isku xiran yihiin, oo markastoo Alla aad ka baqdo cilmi baa Alla kuu siyaadinaya. Ilahna shay dhammaantii kii og weeyaan.
Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, idaa tadaayantum haddaad kala daysataan bidaynin dayn ilaa ajalin muddo musaman magacaaban, faktubuuhu qora, oo falyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatib mid qoraa oo qoraa ha idin qoro, bilcadli cadaaladna ha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun kii wax qorayay an yaktuba inuu dayntii qoro kamaa callamahu Allahu sidii Ilaahay uu baray, falyaktub isagu ha qoro, walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi uu dushiisa ku sugnaaday alxaqu daynta ay ku sugnaatay, walyataqi llaha kaasina ha ka boqo rabbahu rabbigii ha ka boqo oo walaa yabkhas yuusan dhimin minhu dayntii shay-an waxba yuusan ka dhimin, xaggii sifada, xaggii cadadka, wax walba yuusan waxba ka dhimin. Waayahay. Fain kaana marka hadduu yahay alladii kii calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu dayntii safiihan markaa mid marka safiihoo mangaaba, aw daciifan taag daranoo waa saqiir iska yarba, ow laa yastadiicu ma awoodo an yamulla inuu yeeriyo, sida uu akhriso hadalka ma karo, waa dhegowlo ma hadlo. Waayahay, Alle wuxuu yidhi an yamulla huwa isagu inuu yeeriyo, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu cidda markaa isaga qarabadaho weliga oo arrintiis tawlisan weeyaan, bilcadli cadaalad markaa hau yeeriyo. Wastashhiduu markhaanti geliya shahiidayni laba markhaanti oo min rijaalikum raggiina ka mid ah, fain lam yakuunaa haddaysan ahaan rajulana laba nina buu Alla yidhi, fa rajulu nin iyo wamra'ataani laba haweena oo miman tardawna ka mid a kuwa raadida ka tihiin min ashuhadaa xaalay ka ahaadeen markhaantiyaasha. An tadila haddii an tadila ay lian tadila inay macnaha ilowdo darteed ixdaahumaa midood haweenkii oo fatadakira marka ay xasuusiso ixdaahumaa midood alukhraa tii kaleeto. Walaa ya'ba yuusan diidin ashuhadaau markhaantigii idaa maa duucu markii loo yeero. Walaa tas'amuu ha ka nooginina, ha ka daalanina an taktubuuhu inaad qortaan saqiiran xaalu yahay ow kabiiran mid yar, mid macnaha yar ama mid weyn, ilaa ajali inaad qortaanna madashiisa laga gaarayo. Daalikum kiinaasbaa aqsadu markaa cadaalad badan cinda Allaahi Alle agtiisa weeyaan, wa aqwama toosnaan badan lishahaadata markhaantigii, wa adnaa isaga u dhowaan badan an laa tartaabu inaydana shakin weeyaan, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane tijaaratan ganacsi oo xaadiratan goobjoogaho tudiiruunahaa baynakum dhexdiina aad ku kala wareegsanaysaan weeyaan. Falaysa kaa ma ahan calaykum dushiina junaaxun wax dembigii an laa taktubuuha inaydinaan qorin weeyaan. Wa ashhiduu markhaanti geliya idaa tabaayactum markaa wax kala bicsanaysaan. Waa maxay amarkana? Waa maxay? Waa amar oo nadbi iyo sunnaa weeyaan. Walaa yudaara lama dhibo kaatibin kii qoraayay walaa shahiidun kii markhaantiga ahaa. Wain tafcaluu marka haddaad samaysaan oo aad dhibtaan kuwii markhaantiga ahaa iyo kuwii markaa ee kaatibka ahaa, fa innahu kaasu fusuuqun waa daaca ka bax bikum xaggiina ka ahaaday. Wattaquu llaha Alle ka baqa, wayucallimukum Allahu Alla wuu idin barayaayo cilmigii taqwadii buu ku xiran yahay weeyaan. Wallahu ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa kii u cilmile weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah astaqfiruka watuub ilayk.